Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Talaada ah, 15-kii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah guddi isugu jira cuqaal reer SSC Khaatumo iyo kuwo reer Maakhira oo lagu dhawaaqay maantay, taas oo ka kooban 15 xubnood. Agaasimaha guud ee hay'adda la dagaalanka AIDS-ka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo maanta sameeyey fariin wacyigelin ah ee ku saabsan khatarta cudurka HIV. Dagaal gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Dhaharkaas oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo ciidanka Maakhir. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Palermo ee dalka Talyaaniga oo daafuray tababar loo qeybinayo howlwadeennada ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Cadaaladda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Guddi isugu jira cuqaal reer SSC Khaatumo iyo kuwo reer Maakhira oo lagu dhawaaqay maantay, taas oo ka kooban 15 xubnood. Guddigan ayaa shaqadoodu tahay inay soo xulaan ergooyin ka kooban 301 qof.
Waxaa loo qaybsaday SSC Maakhir 7 xubnood bay qaadatay, SSC Khaatumona waa 8 xubnood. Runtii markii hore 7 iyo 7 ahayd, xubin baa dib lagaga soo daray. Dadku waa beelo, dadku waa beelo, beel waliba inay iska dhex aragto oo la qanciyo way ku habboon tahay, maadaama dhismo la samaynayo. 15-kaa xubnood ayaa waxay soo qaabayn doonaan dhismihii ergada. Ergooyinkaasi markay yimaadaanna waa meeshii ay ka saldhigan lahayd.
15-kaa xubnood, 8 xubnood waa reer SSC Khaatumo, 7 xubnoodna waa reer Maakhir ama reer Sanaag biidni illaahi tacaala. Halkaasaa wax marayaan. Jazaakum Allahu khayran. Salaamullahi.
Agaasimaha guud ee hay'adda la dagaalanka AIDS-ka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo maanta sameeyey fariin wacyigelin ah ee ku saabsan khatarta cudurka HIV.
15-ka bishii toddobaad 2025-ka, waxaan rabaa bulshada SSC Khaatumo in halka ugu soo gudbiyo wacyigelin ku saabsan HIV AIDS si bulshada caafimaadkooda ay u ilaaliyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego qaabka ku faafa cudurkani, waxa uu yahay iyo sida looga hortagi karo. Cudurkani waa mid ka mid ah cudurrada faafa, kuwaasoo saameyn ku leh bulshada dunida oo dhan. HIV AIDS-ku waa mid ka mid ah cudurrada faafa ee saameynta weyn ku yeeshay bulshooyinka dunida oo dhan. Wacyigelinta ku saabsan cudurkan waa tallaabo muhiim ah oo looga hortagayo faafitaankiisa laguna yareynayo khatartiisa. HIV AIDS-ku waa virus daciifiyo jirka bini'aadanka, kaasoo mara marxalado kala duwan ilaa marxaladda ugu dambeysa ay noqoto AIDS. Haddii aan daawo la qaadan joogtaana, qofka hoos usii dhaawaca. Cudurkan waxaa ku faafaa galmo aan la iska ilaalin, cirbado la wadaago, inaad la isticmaasho qof cudurkii qaba irbadiisii, hooyada xilliga uurka, dhalmada ama naasnuujinta in ilmaheeda cudurka u gudbiso. Waxyaalaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah in la isbaaro guurka ka hor oo qofka si uu caafimaadkiisa ula socdo. Waxyaalaha cudurkan ka mid aan leeyahay cudurrada aan daawada lahayn laakiinse leh daawo ka hortag ah. Daawadaas haddii uu qofku si joogta u qaato, waxa ay ka ilaalinaysaa in uu cudurkale jirkii qofka kusii faafo. Sidoo kale waxay u suurtagelinaysaa in uu noloshiisu ay sii dheeraato, xilligii loogu talagalay uu gaadho. Waxaan si gaara wacyigelintan ku sii gudbinayaa dadka ay ka midka yihiin dhakhaatiirta ilkaha, timajarayaasha, meelaha laysku qurxiyo, beauty salonka, in ay qalabka ay ugu shaqeeyaan macaamiishooda ay la socdaan oo markasta ay ka nadiifiyaan. Haddii aysan qalabkooda ogaan, waxaa suurtagal ah in cudurku uu Gudbiyo qalabkaas oo qof caafimaad qaba uu gudbiyo. In aan bulshada qof waa in aysan bulshada takoorin qofka qaba cudurkan. Aynu iska kaashano in aan taageerno dadka qaba halkii aan ka takoori lahayn. Caafimaadka bulshadu waa mas-uuliyad wada jir ah. Wacyigelinta, baaritaanka iyo taxadarka joogtada ah waa hubka ugu weyn ee aan kaga hortegi karno HIV AIDS. Iska baadh, iska ilaali, taageer dadka qaba.
Dagaal gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Dhahar, kaasoo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo ciidanka Maakhir. Waxgaradka beesha Dubeys ee Warsangeli oo war ka soo saaray dagaalka Deni ee Dhahar, iyaga oo yidhi khasaaraha halkaas ka dhaca Deni ayaa ka mas'uula.
Dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu socda Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jiray inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin guriga iyaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meesha ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baannu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanunu cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaa ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeellada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow. Belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal waxa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxaa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Palermo ee dalka Talyaaniga oo daafuray tababar loo qeybinayo howlwadeennada ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Cadaaladda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Jaamacadda Palermo ee dalka Talyaaniga iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mashruucan oo socon doona muddo 3 sano ah ayaa loogu talagalay in lagu tayeeyo aqoonta shaqaalaha iyo howlwadeenada Laga soo kala xuli doono Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mashruucan ayaa si weyn u taageeri doona xarumaha caafimaadka iyo cadaaladda. Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cusmaan Gacal, iyo safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya, Pier Maria Dellacopi, oo ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay tababarka, ayaa sheegay in diiradda lagu saari doono kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha si ay u bixiyaan adeegyo tayo leh oo hufan.
Waxaa si kal iyo laab ah aan idinkugu soo dhaweynaynaa maamuuskan furitaanka xafladan weyn ee ay qabanayaan jaamacadaha Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Palermo isla qabanayaan, oo ku aadan tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ee labada wasaaradood, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Caafimaadka. Mashruucani waxa uu ka tarjumayaa dadaalada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirto horumarinta kaadirka iyo karaanka ee shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Sida la sheegayna, wuxuu ka dhashay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tagay Talyaaniga, kadibna uu codsaday in shaqaalaha la tababaro Soomaaliyeed.
Well, I'm really proud and honored to be here today when there is a launch, a kick-off ceremony of a project is always, of course, a success for the embassy.
Dhankiisa, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa carabka ku adkeeyey in mashruucan uu wax weyn ka bedeli doono adeegyada caafimaadka ee dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay furitaanka munaasabadan maanta oo kor loogu qaadayo karaanka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo maaragtay human capital developmentiga Soomaaliya qeyb ka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bilow fiican inay noqon doonto oo fursado capacity building ka ballaaranna ay ku xigi doonaan hadda lagu bilaabay labada wasaaradood, Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Cadaaladda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay qeyb ka noqon doonto, wax weyna ka tari doonto dib u xoojinta systemka caafimaadka dalka.
Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa ka hadlay doorka Talyaaniga ee ku aadan horumarinta aqoonta bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in mashruucan uu si weyn u taageeri doono xarumaha caafimaadka iyo cadaaladda.
Waxaan runtii marka hore aan jeclay inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo dowladda Talyaaniga guud ahaanteed oo garatay muddo aan dhoweyn, laga bilaabo 1954-tii ilaa iyo hadda, in dib u dhiska Soomaaliya uu ku dhisan yahay sida loo dhiso dadkeeda, sida loo dhiso. Wuxuu saldhig iyo asaas u yahay in la hagaajiyo maamulka dowladnimada ee dalkeena, in la hagaajiyo. Marka kuliyadaha caafimaadka ee dadkan lagu soo tababaro kuma bartaan maamulka caafimaadka, kuma bartaan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo ka hadlay muhiimadda daahfurka, ayaa sheegay in aqoon kororsigan uu yahay fursad dahabi ah oo shaqaalaha labada wasaaradood loogu diyaarinayo inay kaalin muuqata ka qaataan horumarinta dalka.
Programkan lagu tababarayo saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradaha runtii markaas loo doortay inay yihiin wasaarada aada muhiim ugu ah in loo tababaro shaqaalaha, wasaaradda caafimaadka oo runtii aada iyo aada muhiim ugu ah iyo wasaaradda cadaaladda. Maanta inaan soo gaarno munaasabadan aada iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay. Sidoo kale cadaaladda waa lamid, jaamacadihii waa laga soo baxayaa, laakiin justice systemkeenii ama nidaamkeenii cadaaladdu ma haysto officialskii maamulka ma hayse. Marka waa meeshaas meeshaan baahida weyn runtii ka qabnay.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.